Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay suuragal tahay in gudaha waddanka Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo shir jiraad ku qabatay Muqdisho, ayaa sheegtay in guddiga uu soo dhaweynayo sharciga uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashooyinka heer federaal, waxaana ay sheegtay in ay sare u qaadayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadinka oo ah in uu codeeyo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegtay in ay ku kalsoon tahay in guddiga uu u diyaarsan yahay farsamo ahaan in doorashada 2020 2021 ay qaban karaan.
Guddigu wuxuu jiraa ku dhowaad 5 sano. Maalintii qolkan lagu wareejiyo oo aan xusuusto maalintay ahayd oo sagaal qof uu ka koobnaa, ilaa hadda uu kor u dhaafay 170 howlwadeenno. Wuxuu u diyaar garoobayay siduu 2020-ka 21-ka doorasho u qaban lahaa. Intii la doono aan ku kalsoonnahay inay u diyaarsan yihiin farsamo ahaan inay doorashadaas qaban karaan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa isna waxaa lasoo sheegayaa inuu ka hor yimid hadalka ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ah inay suuragal tahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. War qoraal oo kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uusan ahayn hadal lagu taageerayo sharciga doorashooyinka ee horey loo ansixiyey, balse uu yahay, sida la sheegay, mid lagu joojinayo dadaalada ay Puntland wato, waa sida qoraalkaasi loo dhigay. Hase ahaatee, guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa si gaara isha waxaa loogu hayaa doorashooyinka 2020-ka 2021-ka inay suuragal tahay inay ka dhacdo gudaha wadanka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, maamulada qaar ayaa u muuqanaya kuwa hadalkaasi kasoo horjeeda.